Dacwanayga maaha, laakiin waxaa waaye hoos ka xariiqin waaye inaysan dhicin oo loo kala fiiriyo dadka u kala horreeyeen. Intaa kadib waxaan rabaa mar kale ammaan iyo bogaadin iyo hambalina u soo jeediyo guddoonka oo dhan, runtii habsami socodka iyo xasiloonnida iyo runtii qaabka loo daadihinaayo golaha. Saas oo kale waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh qaabka maamuuska leh iyo xasiloonnida ay hawsha yacni runta iyagana ay uga qayb galayaan. Intaa markaa idhaahdo, mudane guddoomiye, waa qodobada haddaa mar saan oo kale u daahdid, waxaa dhacaya wixii aa qabtay in hore loo sheego ama qodobadii aad ka hadli lahayd. Marka waxay noqonaysaa xoogaa ku celcelinay noqonaysaa. Marka kolley waa sheegi doonaa intii wixii aan qabay ku hadashay ayaan sekan garaynayaa oo qaarna aan ka xusi doono. Aan u soo imaada marka toosa saa u aado qodobada, bacdamaa aan shalay liiska ku qornaa qodobadii hore ee ka bilaabanayay ayaan ku jiraa oo hore. Qodobka 82aad oo ah tirada xubnaha baarlamaanka federaalka oo la kala xusay labada baarlamaan, muxuu ahayto 275-ta, kan kalena lagu xusay aqalka sare oo 54 senatar ah oo lasoo dooranayo laga soo dooranayo 18-ka gobol. Taas waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo. Waxaan rabaa inaan ku daro ama ku dari lahaa in yacni saan ognahay ay weli meesha ka maqan tahay tiradii gobolka Banaadir, oon xusaayo tirada gobolka Banaadir. Saa la socotaan, baarlamaankii hore waa tii lagu soo daray, yacni doodiisa waa tii la soo xusay 13 lagu soo daray. Guddigii waxaan ka mid ahaa guddigii waagaa loo saaray oo hadda rag ay ka joogaan saan filaayo uu ka mid yahay Cabdixakiin iyo uu ka mid yahay Wasiir Maxamed Soomaali iyo rag kale oo aan ahayn guddigii ku soo daray waagaas isku dhaf ahaa. Marka taas waxay u noqonaysaa mar kaste dabcan arrintii matalaaddii gobolka Banaadir. Shalayna uu ka dhawaajiyey xibna muxuu ahayto xildhibaan hadda ka hadlaayo ku alqabsan karaayo oo ah maaragtay inuu soo xusay inay jiraan muxuu ahayto dad ama andhaho dad deegaankana ah meel kalena aanan ku lahayn wax xuquuq ah ayuu ka soo dhawaajiyey. Waa dhab. Midda kale waxaan rabaa hoos inaan ka xuso waxyaabo kale walaahow ah oo raba inaan uga faa'iidaysto fursaddan oo ah yacni matalaadday maqaamka magaalada Muqdisho inaysan ahayn wax dad gaara ay u leeyihin, laakiin ay tahay muraayad layska dhex arkaayo. Maxaa yeelay waxaan rabaa in xasuusto guddigeenaas maaragtay shaqadii waagii 13-kii ayada aheedoo weliba baaqatay, hawshaas ma aysan fuline. Waxaa dhacday in loo si wada yacni layska dhex arkaayo in loo kala habeeyey ama loo qeybiyey ayaa jirtay. Marka waxaan rabaa middaas inay tahay mid runtii maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho ama caasimadda ama gobolka Banaadir midda aragtay dheh inay tahay mid la wada leeyahay, layskana dhex arkaayo in loo arko. Taasaan rabaa oo markaa tirada maqan gobolka dib loo xuso ayaan ku talin lahaa. Mudane guddoomiye, midda kale ee muhiimka ah oo aan rabo inaan xuso waxay tahay in muxuu ahayto midaan qodobka saddexaad oo ah madaxweynaha markuu xilka ka dego kasoo qaybgalkiisa ama in lagu meeleeyey ama in uu yani ka mid noqonaya layidhi ayadoo xubin sharafeed ah inuu ka mid noqon doono aqalka sare. Waxaana lagu nidaamin doonaa Xeer gaar ah. Waxaan rabaa laba arrin, laba qodobkaas ilaa laba arrin ka yidhahdaa xarafkaas. Kow, xeerka gaarka ah ee madaxweynaha ka soo degay lagu meeleynayo ama uu ka mid noqonayo aqalka saarka, aqalka yacni sare, yaa u xilsaaraanaya, yaa u xilsaaran? Ma aqalka sare ayaa ka soo tala bixinaya xeerkaas gaarka ah? Ma muxuu hayto labada aqal oo isku jira? Ma meel kale? Taas waxay u baahan tahay xoogaa xeer gaarkaas ah nidaamintiisa cidda ka soo shaqaynayso in la ogaado. Kow. Midda kale, waxaan rabaa arrinta ku wajahan xubin sharafeedka. Adduunyada dhan waa jirtaa. Annaga xataa Soomaaliya waxay ka bilaabatay ayadoo weliba aqalka sare jirin waagii lixdameeyadii, markii 67-dii mudane Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweyne ugu horreeyey uu xilka ka degay, wuxuu noqday senator ayadoo weliba markaa jirin oo baarlamaan ka mid ah. Hadda laakiin aqalkii sare waa functional, waa yacni waa shaqaynaya. Ayagii waxay ka mid noqonayaan ama wuxuu ka mid noqonayaa aqalkii sare. Marka in yacni la caddeeyo waa inuu noqdaa active, si active ah inuu uga qayb galo uu noqdaa oo xuquuqda uu leeyahay muxuu ahay to xubinta kale oo ka tirsan senatarada waa inuu ka mid noqdaa. Taasna horaa loo soo arkay oo yacni madaxweyne hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh, yacni waa yacni broseskaas ama habraacaas ayuu maray. Marka taas in la xuso meesha laga dhihi lahaa yacni xubin sharafeed, in yacni inkastoo xeer nidaamintaas loo daayey cidda weli samaynaysa la aqoonin, laakiin waxaan dhihi lahaa si active ah inuu u noqdaa xubin xuquuqda xubnaha kale leh inuu uga qayb galo ayaan soo jeedin lahaa. Waa si waa kokoobayaa bacdamaa hore looga wada hadlay waxaanoo dhan. Waxaan rabaa qodobka 83aad. Qodobka 83aad, mudane guddoomiye, waa midda ku wajahan xarafkiisa. Weliba waxaan rabaa oo ku wajahan da'da, ku wajahan da'da yacni oo muxuu ahayto aqalka sare iyo golaha shacabkaba oo yacni u sharaxan golaha shacabka ama 30 jir golaha shacabka, 35-na waxaa la yidhi aqalka sare. Da'daas waxaa moodaa inay runtii waa macquul, waa caqli galeen, inkastoo aan soo jeedin lahaa ama ku dari lahaa dadka dhallinyarada ah weliba meesha laga yidhi 30-ka, maxaa yeelay bulshadeenna, ummaddeenna ama populationkeenna markii yacni la fiirina tirakoobka 75% waa dhalinyaro. Bacdamaa dhalinyarada ay badan tahay ay yihiin muxuu ahay dadkii mustaqbalka ama jiilkii mustaqbalka, in meeshii 30 laga yiri la geeyo 25 ilaa 27 kii la qaataba, maxaa yeelay dhalinyaradu waxaa waaye waa lafdhabarka, waana muhiim, waxaana yacni runtii curintoodana waa mid loo baahan yahay, maskax muxuu ahayto runtii caafimaad qabta oo weliba yacni active ah. Taasna waxaan ugu hiilinayaa wax kale maaha, maxaa yeelay dabcan waxaan ka tirsanahay dhallinyaradii shalay, maaha maanta, dhallinyaradii shalay. Waa ka soco, waxaan aadayaa, waa soo gabagabaynayaa, durbaba gurbaanka la raacay. Qodobka 84aad. Qodobka 84aad waxaa waaye midda dabcan ku wajahan sababaha loo lumin karo ama loo luminayo xubnimada baarlamaanka federaalka. Anigu waxaan qabaa, anoo soo kookoobayo, in golaha yacni sida hadda ay tahay ay ku roon tahay, maxaa yeelay waxaan xasuustaa sharcigan waa jiray waagi hore, waagii Cartaan ka nimid ayuu jirayba, qofka markuu aado golaha xukuumadda inuu dhuminayey oo yacni lagu beddelayey. Anaaba ka soo mid ahaa golihii maxayto waagaas golaha maxayto Carta. Laakiin waxaan ku talinayaa ayadoo nambarka uu kooban yahay in yacni xildhibaanku uu noqon karo ama muxuu ahayto ha noqdo golaha shacabka ama golaha muxuu ahayto aqalka sare, inuu aadi karo muxuu ahayto golaha xukuumadda.
Inkastoo aqalka sare runtii arrintaas waa xasuusina hoosaan ka xariiqaayo oo xuquuqdaas uu leeyahay iyo xuquuqo kaloo badanba oo gadaalan ka sheegi doono wax badan uu ku lumiyey, maxaa yeele ayaduusan jirin sabab loo xakamaynayo in muddo ah kii hore iyo muxuu ahayto inaanan aqalka sare loo diiday ama loo oggolaanin inuu u gudbo ayadoo wax diidayay, sharci diidayay aysan jirin ama qodob diidaya. Waa soo koobayaa, waxaan aadayaa midda dhaarta ama qodobka 85aad, qodobka 85aad oo dhaarta xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah. Wax yaraan rabaa inaan ka xuso. Waxa waaye kulanka ugu horreeya xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Dhaarta oo ah sida tale, okay, waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, waa sax. Guddoomiyaha maxkamadda sare haddii dad weliba kolligaasha xubno ka mid ah weliba arrintaa Xuseen filaya uu ku raacayo, maxkamadda sare guddoomiyaheeda hadduusan joogin ama haddii yacni waxyaabo kale oo lama filaan ay ku yimaadaan, waxaa la rabaa meesha in lagu xuso maxkamadda sare ama ciddii kaloo markaas bedeleeda hadday yimaadaan wax muxuu ahayto force majeure. Laakiin midda kale sidii aan u raacayaa tii horoo kale aan leeyahay dhaarta waa tii horoo kale ayay ku wanaagsan tahay. Midda kale waan soo gabagabeynayaa xasaanadii xuquuqda xubnaha baarlamaanka federaalka. Sidii loo yiri inta hadashay inta qoran aan ku waafaqsanahay. Keliya waxaan rabay marka laga hadlaayo xuquuqda ku jirta meesha, xuquuqda xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee hadda jira waayo dabcan, laakiin aniga waxaan rabaa xuquuqda xubnaha baarlamaankii hore, baarlamaanadii hore oo horay xubnihii ka tirsanaa oo dhowr jeer weliba xuquuqdooda laga hadlay meela la dhigay, weli inaysan haysanin xuquuqdii ay lahaayeen iyo gunnooyinkii loo oggolaaday. Waxaan jeclaan lahaa qodobkaas bacdamaa xuquuqda laga hadlaayo xubnaha baarlamaanka, baarlamaanadii hore ee ahaa 10aad, sagaalaad, sideedaad oo horeyna loo qondeeyey mar hore, in ayagana la xuso oo arrintan xuquuqdoodii meeshaan lagu soo daro. Waa ugu dambayn waxaan rabaa qodobka 87aad, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Arrintan waa muhiim, aadaan looga hadlay doorashooyinka xilligooda laga soo hormariyey. Sideeda waxaan rabnaa qodobada koowaad, labaad iyo afaraad. Yes, waxaan rabaa qodobadaas in laga soo hormarinaayo. Waa la soo hormariyaa, laakiin xaalado gaar ah lagu soo hormariyaa. Marka waxaan rabi lahaa xaaladaha lagu soo hormariya waxay u baahan tahay xoogaa sharaxaad oo waqti badan aan u haysanin. Midda madaxweyne marka waxaan u jeedaa yacni midda kale afaraad, madaxweynaha jamhuuriyadda kadib markuu dhegeysto yacni uu waa
Hal daqiiqa ugu dara, hal daqiiqa ugu dara, Hal daqiiqa lagu darayaa. Waa dhowr, waa gudubtay, mar horaad gudubtay. Haye, laba ugu dara, 2 daqiiqa siya, laba ugu dara.
Waa lagu adkeynaya, waa arkaya wadla. Ha, midda kale diridda badanaa waxaa la kala diraa ama yacni lasoo hormariyaa wax la yidhaahdo election oo maxaa la yidhaahda soo hormara. Waxa waaye xisbiyada, xisbi aqlibiyad maggioranza assoluta le markii la waayo waa imaan kartaa. Marka kalena waxa waaye xisbiyadii coalitionka lahaa. Waxaan aad ula socdaa xisbiga maxaa ay tahay waddanka Talyaaniga, xisbiyadii coalitionka sameeyey haddii yacni ay dowladda dhisay hadday ka baxaan qaar kale oo xisbiga majoransada u dhumiyo, waxaa dhacaya markaas in la aado doorasho laga soo hormariyey oo madaxweynahana uu kala diri karaayo muxuu ahayto baarlamaankii. Laakiin waxyaabaha kale oo runtii imaan karaya waxaan qabaa in yacni dib u eegis lagu sameeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa wadcigaas hadda nagama joogno in la miidmiidsaaray, in la hoos loo dhigo arrintan. Ma adkaynayo, xoog laguma adkaynayo. Raalliga ahaada, aada mahadsantihiin.
Shuruucda xilka ka soc waa ka tegayaa bacdamaa lagu dhegan yahay. Okay, inta kale waa intii la yiri wax ku waxaan rabaa bacdamaa waqtiga aad aan u qaatay, waxaan rabaa inaan ku waafaqsanahay intay yidhaahdeen, bacdamaa waqtiga uusan ii saamaxaynin, gaar ahaan weliba intii ay sheegeen qodobadan haddaan ka gaari lahay xildhibaan Cabdixakiin iyo senator Cabdixakiin iyo muxuu ahayto xildhibaan Cagaweyne iyo raggii kaloo hadlay ayaan sakan garaynayaa, maxaa yeelay waqtiga waa la saamixi waaye, waa la ogolaan waaye. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mudane guddoomiye iyo habdhowraasha sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Mahadsan senator. Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta labada aqal waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan guudmarkeer ku sameeyo qodobadii. Waxaan ka bilaabay qodobka 82aad. Tirada xildhibaanada ee aqalka sare waxaa lagu qaybiyey gobol. Marka waxaan rabaa ku aydayaa in sidii uu ahaa loo soo qoray loo qaato oo lagu qaybiyo gobol, insha Allah gobollada 18-kaa saas loo qaato. Farqada saddexaad ee madaxweynaha hadduu xilka ka dego wuxuu noqonayaa aqalka sare. Oo waxaan rabaa in lagu qoro xubin sharafeed aan cod lahayn in la muujiyo, haddii kale waxay noqonaysaa hadhow isqabsi iyo maxaan ku idhahdaa hadal badanaa ka imaana. Waxaa in lagu qoro xubin sharafeed aan cod lahayn. Qodobka 83aad, shuruudaha xildhibaanada baarlamaanka, in qodobkan sideed sidiisa loo qaato.
Raalli ahaaw xildhibaane. Xildhibaane, raalli ahaaw, ajandahan aan ku soo
Gudoomiye, waa maasanta, adaa waqtiga qaado, 10 daqiiqa laa tobankayga la isiiya, ani meeshaan rabaa laado, please.
Xildhibaanada hore hadlaayay liiska shalay qornaay ahayd, adiga liiska shalay qornaay kuma jirtid. Waxaa lagaa rabaa maanta ajandaha inaa cusub inaa ka hadashaa lagaa rabaa. Raalli ahaaw.
Ani codsigay wuxuu yahay, guddoomiye, adoo maasan in tobankayga daqiiqa ay siisid aan ku soo koobo insha Allah, hadduu ka dhamaada laga joojiyo, please. Qodobka 84, sababaha lagu lumiyo xildhibaanka waa sidii loo soo qoray raaliyaanka saas in loo qaato. Qodobka 85aad oo dhaarta ka hadlaayay in la soo celiyo sidii hore dhaarta ay ahaan jirtay. Qodobka 87, doorashada xilligeeda laga soo hormariyay waa laga hadlay. Waxaan rabaa in qodobkaas sidiisaba laga saaro meesha oo waqtigeeda aan la joogin, waayo xisbiya nooma dhisna. Marka xisbiya la helo oo la aqoonsan yahay oo dalka ka shaqeynaya, markaasaa madaxweynaha uu kala diri karaa ama uu soo hormarin karaa doorasho waqtigeeda aan la gaarin. Qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka, da'da markaan ka hadlo waa in laga dhigaa 40, meeshay ku fiican tahay. Qodobka 96, awoodaha u gaarka ah golaha shacabka iyo awoodaha u gaarka ah golaha aqalka sare, marka laga reebo xarfaha D iyo E iyo F, waxaa qabaa iyo aqalka sare marka laga reebo xarfaha F iyo G, inta kale in loo raro qodobka 98 oo ah awoodaha wadaagga labada gole in la geeyo, waayo waxaan nahay baarlamaan, waxaan wada shaqeynaa hal wadan, waxaan nahay xildhibaano dana aan gaar lahayn oo isku dan ah. Marka waxaan qabaa in qodobadaas la mideeyo oo qodobka 98aad laysu geeyo marka laga reebo xarfaha aqalka golaha shacabka xarfaha D iyo E iyo F, iyo aqalka sare F iyo G marka laga reebo, inta kale in la mideeyo oo awoodaha gaarka la isugu geeyo. Sagaashan iyo 104, hindisxeereedka ka bilowda golaha shacabka iyo hindisxeereedka ka bilowda aqalka sare, waxaa la yidhi golo walba wuxuu haysan karaa 90 cisho. Waxaa u maleeyaa waqtigaas inuu aad u badan yahay, u dheer yahay, in la soo gaabay laga dhigo 30 ama 45 cisho, waayo sharciyada qaarkood waxay u baahan yihiin waqti aad muhiim u ah, yaa laga yaabaa inay ku soo aadaan. Qodobka 107, dhaqangalka xeerka, waxaa la yidhi hadduu madaxweynaha diido uu ku saxiixi waayo 30 cisho gudahood, xeerkaas wuxuu noqonayaa dhaqangal. Marka waxaan rabaa guddiga inaa weydiiyo, xeer uu madaxweynaha saxiixi waa uu diiday inuu saxiixo, sidee ay suuragal ku noqonaysaa marka inuu dhaqangal uu noqdo? Marka intaas ayaan ku soo koobay. Aada u mahadsantahay guddoomiye iyo golaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shir guddoonka aad baan u salaamayaa iyo xubnaha labada gole, howlwadeennada baarlamaanka iyo guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Horaan ka gelayaa qodobka 96aad oo sheegaya awoodaha u gaarkaa golaha shacabka. Faqraddiisa a waxaa lagu sheegay golaha shacabku inuu siinayo kalsoonida ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ayaa ay siinayaan ee xukuumadda kalsoonida. Sidaynu wada ogsoonahay ama aynu hore u soo marnay, xukuumadda markii la dhisay iyadoo isku duuban oo ra'iisul wasaaruhu inoo keenay ayaynu golaha wasiirada iyo xukuumaddaba ansixinay. Laakiin intii ka dambaysay oo dhan ra'iisul wasaaruhu marka uu reshuffle sameeyo ama isku shaandhayn ama isku beddel, wasiirro cusub ayaa la keenaa, halkan baa lagu dhaariyaa. Laakiin golaha shacabku ma ansixiyaan oo qof qof ma ansixiyaan. Markaan talo ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa ra'iisul wasaaruhu markuu isku beddel sameeyo ama wasiirro cusub oo aan xukuumaddii ugu horreysay ku jirin la keeno, intaan la dhaarin in golaha shacabku ay gacanta u taagaan qofkani inuu munaasib ku yahay inuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiir u noqdo shacabkooda oo la hubiyo amaba vetting lagu sameeyo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in la ansixiyo wasiirka, qof qof loo ansixiyo wasiir kastoo cusub oo la keeno. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka 97aad ama 97 oo ka hadlaya awoodaha u gaarka ah golaha aqalka sare, waxa ku qoran golaha aqalka sare wuxuu matelaa dowlad goboleedada, awooddiisana waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Qodobada waxaa ka mid ah xarafka i amaba e, xallinta khilaafaadka soo kala dhex gala hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ama dowlad goboleedada dhexdooda, inay aqalka sare xubnahoodu khilaafaadka xalliyaan ay soo kala dhex galaan. Iminka waxaynu ognahay dhibaatooyin fara badan oo siyaasadeed inay dhex taagan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada qaar ka mid ah. Maanaan maqal haddii aan hoos hoos loo dirin guddi sare oo aqalka sare ka tirsan amaba aqalka sare oo isku duubani inay u carareen ama u saciyeen ama ay tafaha u xayteen inay kala dhex galaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada khilaaf ka dhexeeyo. Oo sidaynu wada ogsoonnahay, madashii wada tashiga ee ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, xubnaha qaar way ka baxeen, khilaaf dartii bay uga baxeen. Manaynaan maqal markaa aqalka sare hawshaa ku foogan oo ka shaqaynaya. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, maadaama uu dastuurku uu xaq u siiyey inay khilaafaadka xalliyaan, inaanay meesha fadhiine inay khilaafaadkaa soo kala dhex galay dee ficil u beddelaan oo markaa ay dhex galaan. Halka laga yidhi aqalka sare wuxuu u gaar yahay xilka xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah xarafka F amaba fa ee qodobka 97, anu waxaan soo jeedinayaa oo aan xoojinayaa in lagu daayo sidii qodobka 92 faqradiisa saddexaad habraaca ku qoran ee dastuurkeena hore ku-meelgaadhka ah in loo daayo ee ahayd madaxweynaha xilka waxaa laga xayuubin karaa labada gole wada fadhigooda ama kulankooda oo laba meeloodoo saddex ama saddex meeloodoo laba meelood ay xilka ka qaadi karaan madaxweynaha, oo aan lagu dayin 54-ka xubnood ee aqalka sare oo keliya ayaa madaxweynaha ka qaadaya madaxweynaha. Arrinta aad baan u diidan anu, sidii hore markaa ha lagu celiyo ee qodobkaa hore inoo sheegayay. Waxaa kale oo isla qodobkaa 97 lagu xusay xarafka ga waxyaalaha ay la gaarka yihiin aqalka sare inay ansixinayaan oo magacaabayaan danjirayaasha ama safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka shisheeye iyo taliyayaasha ciidanka. Laba erey in la kala qaado aniga munaasib bay ila tahay.
Ereyga ansixinta iyo ereyga magacaabista anigu waasaan u fahmay. Sida saxdii waxa weeye inay magacaabistu horeyso oo cidi soo magacowdo, haddii la doonayo inay awooddaa gaarkaa yeeshaan aqalka sarena ay ansixiyaan, ama madaxweynaha soo magacaabo ama golaha wasiirada lagu soo magacaabo safiirada iyo taliyayaasha, laakiin ansixintoo keliya loo daayay, magacaabista iyagoo aanay keligood yeelanin. Weliba gaar ahaan waxaan soo jeedinayaa in labada aqaloo isku jira ay yeeshaan ansixintana oo aanay aqalka saro keliya gaar la noqon. Qodobka 98aad oo ka hadlaya awoodda wadaagga labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa ku qoran xarfaha e iyo maxaan xarfaha da iyo xarafka kale ee e. Sidaan marka horeba ku soo sheegay, labadii erey baa isla socda oo ah matalan ansixinta iyo magacaabista guddoomiyaha maxkamadda sare inay maaragtay isla ansixinayaan, isla magacaabayaan. Sidoo kale xarafka i waxaa ku qoran ansixinta iyo magacaabista guddoomiyaha bangiga dhexe. Labadaa erey in la kala qaado ayaan mar walba soo jeedinayaa, oo magacaabistana cid kala yeelato, ansixintana labada aqal yeeshaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Waxaanu imanayaa xeerarka ama qodobka 107 oo ka hadlaya dhaqangelinta xeerarka. Waxa ku sheegan faqraddiisa koowaad xeer kasta oo labada golo ansixiyaan ama ay meel mariyaan inuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku ku saxeexayo muddo 30 maalmood gudahooda ama uu ku diiday uu ku soo celinayo. Sidaas maadaama uu habraacu yahay, faqraddiisa shanaad isla qodobkaasi waxaa ku qoran garyaqaanka guud inuu maaragtay nuqullada asalka ee madaxweynuhu saxeexay u soo gudbiyo xogayaasha labada gole si ay u kaydiyaan ama ay u xafidaan. Halkaa waxaan ku soo dari lahaa in bulshada Soomaaliyeed intaanan gaadhin, marka shirguddoonka loo keeno nuqullada asalka ee madaxweynuhu ansixiyey dib loogu soo celinayo shirguddoonka, in mar labaad dib loogu qaybiyo xubnaha labada aqal si uu xubin kasta oo baarlamaan ka tirsan ay u haysato hindisa sharciyeedka la meelmariyey. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan inay xaq u yeelan karaan oo ay ka codsan karaan shirguddoonka ama xogayaasha labada aqal nuqul inay ka qaadan karaan oo public looga dhigo ummadda Soomaaliyeed in ay helaan nuqullo asala oo xeer hindisa sharciyeedyada la meelmariyey. Ugu dambayn, anoo soo gaabinaya, qodobka 108aad ee ugu dambeeya waxaa ku qoran faqraddiisa koowaad: xeer maray habraaca ansixinta xeerarka iyo dhaqangelinta waxaa lagu duri karaa oo keliya inuu ka soo horjeesto shareecadda Islaamka ayaa la qoray. Waxaa kaloo la qoray dastuurka jamhuuriyadda federaalka iyo baa la yidhi danta qaranka. Dantaa qarankan waxaan soo jeedinaya in la xadido. Danta qaranku waxay ku jirtaa shareecadda Islaamka iyo dastuurka. Haddii dan kale oo ka baxsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka aynu dhigannay ay jirto, waa in dastuurka lagu xadido 1 iyo 2 iyo 3 oo danta qaranku tahay lagu sheego. Laakiin haddii danta qaranka la iska duuduubo, waxaa laga yaabaa qofka meesha markaa maamulaya ama siyaasadda jaangoynaya wuxuu isagu dantiisa u arko uun inuu idhaahdo dantii qaranka weeyaan oo xeerkani ka hor yimido waa in la duro. Markaa dantaa qaranka amaha lagu joojiyo labada xaraf oo keliya, xeerka ka hor yimaada shareecadda iyo federaalka iyo dastuurka federaalka oo keliya amaha lagu daayo, ama danta qaranka 1 iyo 2 iyo 3 ha la tiriyo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhegaysigiina wacan iyo shir guddoonku siday wakhtiga ii siiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Senator Xasan Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta qodobada laga hadlaya waxaa aan ka bilaaweynaa oo ajendaha uu yahay 96, waxaana laga hadlayaa awoodaha baarlamaanka. Sidaad u jeedaan, awoodaha saddexa loo qeybiyey. Awoodda u horeysa ee 96 golaha shacabka, awoodahaas waxaa ka mid ah kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa iyo doorashooyinka yacni guddoonka. Adiga waxaa ku qoran awoodo oo kooban ilaa G. Aqalka sarena awoodihiisa waxaa lagu sheegay 97, awood wadaagana waxaa lagu sheegay 98. Intaan awoodahan u gudagelin, baarlamaanka waxaad u jeedaan in awoodo badan uu leeyahay, aasaaska dowladeedna uu yahay. Wax kastoo waddankan ka dhaco in isla xisaabtan, korjoogteen iyo daahfurinaan ka warhaayo asiga iyo guddiyadiisa, khilaafaadkiisna inuu ku xalliyo dhexdiis, maadaama uu self governing body u yahay. Khilaafaadka kale dowladdana waa inuu xalliyo asigoo guddiyadiis dhexmaraya. Wax kastoo dalkan ka hallaawa, marka waxaad ogaataan in baarlamaanka mas'uul ku yahay. Yacni haddii waajibkiis gudan waayo oo waxa hallaawaan dalka, baarlamaanka mas'uulka ah. Marka xildhibaanadii ha yaraysanina awooddaas oo dastuurka idinku qoran, yacni awooddaas in la isticmaalo si dowladnimada loo ilaaliyo waa muhim. Khilaafaadka baarlamaanka dhexdiisna in la xallin karaa halkaanaaba lagu sheegay. Waxaa waye in baarlamaanka uu xalliyo. Awoodaha kale baarlamaanka leeyahay waxaa waye awoodaha maamul waay. Waad ogtihiin xildhibaano badan in lagu ganaaxay awoodo maamul oo markaa loo baahan yahay guddoonka labadiisa aqal oo waajib uu ka saaran yahay khilaafaadkaas si loo xallin lahaa, maadaama dastuurka u baahan yahay ansaxin two third majority in laga shaqeeyo. Intaas haddaan ugu gudbiyo qodobka 96 ee faqridiisa F, eedeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan habraaca ku xusan dastuurka. Yacni eedeyn unbaa lagu sheegay, mooye xilka qaadis halkan laguma sheegin, laakiin waa ku jirtaa. Ee xildhibaano qaara u qaatay in aqalka sare eedeyn uun samaynayaano oo ka doodaynin oo cod gelinaynin, yacni kama muuqato, laakiin waa ku jirtaa. Markay ayaga fadhiistaanoo two third majority ay madaxweynaha xilka ugu soo qaadaan, markaasaa aqalka sarena la keenaya, markaasaa aqalka sarena ee wixii ayaga go'aan soo gaaraan ay ka jawaabayaan. Awoodaha marka fiirisaan oo la siiyey golaha shacabka, laba guddiyaa ku jirta: guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga waxaa ku jirta shaqaalaha rayidka. Marka fiirisaan awoodda golaha shacabkana ee maamul goboleedada la xisaabtankooda markii laga reebo, waxaa ku jirta ansixinta iyo magacaawista danjirayaasha iyo taliyaasha. Laba xaggaasaa looga tagay, labana halkana la geliyey. Marka si looga la isku dheelitiro labada awoodood, xildhibaano badan baan arkay inaan concern weyn ay ka qabaan, laakiin awoodda wadajirka ah yay ku qoran tahay wax kastoo guddiye ah madax bannaan la magacaabayo. Marka xildhibaanada inay saa u fahmaan yaan rabaa, sababta oo waxay dad badi oo xildhibaano ila sheekaysteen igu dhaheen awoodo badan baa laga qaaday golaha shacabka, waxaa la geeyey aqalka sare. Sax ma aha taas.
Awoodihii unbaa loo qiibiyey, awoodihii wadajirkana meelaa laiskugu geeyey. Marka arrintaas saas ha loo fahmo. Waa tii hore aan u sheegay, haddana waan ku soo celinaya awoodaha wadaagga ah, xilka xayuubinta iyo magacaawista madaxweynaha si awood ahaan in looga soo daro. Ron waa u sheegay, hadda meesheeda la jooga in lagu soo daro. Korjoogteynta iyo baaritaanka baarlamaanka federaalka waa awoodda ugu sarreysa oo baarlamaanku leeyahay. Hadda aan sheegayay la rabo in la xisaabtanka xukuumadda, yacni awooddaas ayadana aad iyo aad ay u muhiim tahay. Haddii aan u gudbo qodobka 102, yacni yaa soo jeedin karaa hindise sharciyeed? Horena waa ugu qorteen golaha wasiirada iyo 10 xildhibaan dabcan iyo dowlad goboleedada inay soo jeedin karaan markii la joogo aqalka sare iyo 100,000, 10,000 oo muwaatin. Arrintaas dastuurkii horena waa ku qornee, tanna waa soo noqotay. Waa arrin ayadana aad iyo aad looga baahan yahay in sidaas ay ahaato. Haddii qodobkaas aan ka gudbo, qodob kale oo asagana muhiim ah, aadna maaragtay loo soo celceliyey, waa durista xeerarka. Waa qodobka 108. Dabcan baarlamaanka xeerar badan buu soo saari doonaa. Xeerarkaas la soo saaray see lagu duri karaa? Waa arrin taaganeed ay ahayd. Guddiga markay fiiriyeen dastuurka hore aad bay ugu bayaaniyeen. Haddii la isku qabsadana wax badan baa la soo jeediyey ay ku arki doontaan maxkamadda dastuuriga. Waxaan ugu tegi doonaa cutubka sagaaladan ugu tegi doonaa. Doodahan aan dhegaysanaynin waxaa ku jirtay in laga maarmi karo maxkamadda dastuuriga. Dabcan maadaama nidaam federaal aan qaadanay, cutubka sagaalaadna waa ugu tegi karnaa. Ra'yi ahaan maxkamadda dastuuriga waa maxkamadaha ugu muhiimsan, waana maxkamad siyaasi ah, arrimaha khilaafaadka ee dastuurigana xalliso. Khilaafaadkan waxa ugu badan khilaafaadka dastuuriga. Marka maxkamadda dastuuriga waxaan u arkaa inay asaas u tahay degenaanshaha nidaamka federaalka. Marka waxaan ka hadli doonaa markaan gaarno maxkamadda dastuuriga cutubka sagaalaad. Intaasaan kusoo gaabina, waa mahadsantihin.
Xildhibaan Guuleed Biix.
Mahadsanid guddoomiye. Ugu horreyn dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inagu soo foolle bishii Ramadaan oo 2 maalmood inaga xigaan. Waxaynu ku soo beeganay xilli dalka abaaro baani ka jiraan. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed iyo nafaheennaba ugu baaqaya, ugu dardaarmaya inaynu dadka nugul ee jilicda sanle aynu ka warhayno. Abaaro deegaamada qaarna colaadaa u dheer iyo Rabadaan, waynu garan karnaa xaaladda dalku ku sugan yahay. Ilaa 108, laakiin sidaa sheegaysaan hadda wuxuu ka bilaabmayaa 96. Dooda maanta intaasay ka bilaabmaysaa. Marka iyo hay'adaha kale dawliga ka soo shaqeeyey sida fiican ay uga soo shaqeeyeen ee ay u geliyeen wakti, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wax yar tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dastuurku uu yahay kaydka ugu weynee sharciya inu yeelanayno uu yahay, ciddaynu u qoraynaana ummadda Soomaaliyeed tahay, xoogaas inay ka muuqato.
Isticmaalayna English inaynu Soomaali isticmaalna aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd, waana rajaynayaa nuqulada dambe la keeni doono in sidaa lagu keeni doono. Qodobka 97aad waxaad ka dareemaysaa markaad akhrido, waxaad ka dareemaysaa in lagu soo sameeyey aqalka sare ama iyagu hoosgareeyeen ama ay secretarialka lahaayeen baad ka garanaysaa sida loo soo qoray. Waan ka xumahay inaan golaha markii la sameynayey ujeeddooyinkii loo sameeyey waxay ahayd in lagu dheeli tiro dowladnimaday ahayd, may ahayn in lagu Qasa may ahayn. Markaad eegto iminka awoodaha u gaarka ah ee aqalka sare, waxay samaynayaan contradictions badan baa ku jira. Awood maroorsi waxaad mooddaa inay u ooman yihiin awood, inay u ooman yihiin oo bilmetel ay rabaan inay qaataan shaqooyin golaha shacabku lahaa ama xukuumaddu lahayd ama hay'adaha kale dowladdu lahaa. Tusaale ahaan, qodobka 97aad faqradda D ama D waxa ku qoran awoodaha u gaarka ee aqalka sare waxaa ka mid ah ilaalinta nidaamka federaalka iyo midnimada qaranka. Waa sax, dhammaantiin waxaynu u wada jirnaa ilaalinta labada qodob. Specific maaha, waa mas'uuliyad wadareed arrintaasi. Ilaalinta midnimada qaranka iyo dastuurku waa mas'uuliyad wadareed ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan bodiska ay ka kooban tahay dowladdu ka kooban tahay ee sharci dejin, fulin iyo garsoorba leh. Tusaale ahaan, dowlad goboleed maxkamadda dastuuriga ayaa soo gelaysa. Haddii markaa aynu leenahay waa awoodihii aqalka sare lahaa, taas waxay keenaysaa khilaaf maxkamadda dastuuriga iyo mas'uuliyad wadareed ina wada saareen, wax idiin gaara maaha. Marka guddiga inay arrintaa dib ugu noqdaan. Xarafka F, xilka xayuubinta aad baa loogu soo celceliyey. Xilka xayuubintu waxay ahayd sida caadigaa processka xilka xayuubinta ee madaxweynuhu waxay ahayd in golaha shacabka one third golaha shacabkii ay eedeynta soo jeedin karaan oo madaxweynihii tusaale ahaan ay odhan karaan khiyaamo qaran, dastuur jabin iyo so on. Markay soo jeediyaan eedda in loo gudbin doono maxkamadda dastuuriga. Waa siday ahayd dasaatiirteennii hore iyo kan xataa laftiisa aynu ku shaqaynay. Golaha shacabka one third baa soo gudbinaya, maxkamadda sare u soo gudbinaya, maxkamadda dastuuriga u soo gudbinaya. Maxkamadda dastuurigii markay ku waafaqdo ay yidhaahdaan qodobadanaad sheegtiin dhammaan waa sax, madaxweynuhu wuxuu ku kacay dembiyadaas. Arrinta xilka qaadista aad baa loo adkeeyey, xilka xayuubinta aad baa loo adkeeyey. Waxaa la yidhi labada gole oo wada jira. Ujeeddada sidaa loo lahaana waxay ahayd in arrintan la weyneeyo oo wada jira, weliba wada jir keliya lagagama hadhina, waxaa la yidhi two third, saddex meeloodow laba. Ujeeddada saa loo sameynayey the check and balance iyo transparency-ga marka laga yimaado inaan waxaan la dhaylsan oo la fudud. Haddii la yidhaha 28 xildhibaanba madaxweynaha xil ka qaadi karaa, muddaxileedkii shanta sannaha waxa dhacaysa markaa saddex afar madaxweyne inaynu yeelanno. Xikmadda ku jirtay arrintaa in loo lahaa labada gole oo wada jira deganaanshiyaha dalka ka mid ahay. Marka arrintaasna in dee dib loogu noqdo. Arrinta safiirada aad baa loogu soo celceliyey. Safiirada soo jeedinta waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, taliyayaasha ciidamadana sida la sheegay waxaa le wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga waxay u gudbinayaan golaha wasiirada ansixinta. Inta badan accountable waxaa loo noqdaa ciddii magacowday baa loo noqdaa. Xukuumadda iyo wasiiradu waxaa accountable u yihiin golaha shacabka. Walidaalika waxay magacaabaan laftoodu waxay accountable u noqonayaan golaha shacabka. Haddiiba markaa taliyayaasha iyo safiiradu u baahdaan in magacaabistooda la ansixiyo, golaha shacabka xaq u leh. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada iyo meediyahaba iyo hay-adaha amniga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan toos u galayaa qodobada maanta laga doodayo oo ay ugu horeyso qodobka 97aad, awoodaha gaarka ah ee aqalka sare, oo ay ugu horeyso muxuu ahaa xarafka F, xilka xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii qodobkaas isaga ah waa qodob muxuu ahaa halistiisa wata. Dal haddeertaan laga fikiraayo isku hayntiisa iyo xasiloonidiisa iyo buuqa yacni ka dhex jira laga fikiraayo, in sidaa loo fududeeyo waxay ila tahay arrin halis ku keeni karta deganaanshaha siyaasadeed ee dalka. Oo sida hadda xildhibaanka iga horeeyay uu sheegayba, waxaa dhacaysa dhowr madaxweyne in waxa weeyaan sanadkiiba la doorto. Waxaan dhihi lahaa broseskii hore ee dastuurkii hore ku qornaa ee kumeel gaarka ah ha lagu celiyo, ha la adkeeyaan dhihi lahaa. Dhanka kale, maxkamadda dastuuriga xoogga hala saaro sidii waxa weeyaan maxkamadda dastuuriga lagu dhisi lahaa, iyadaa u xil saaran kala saaridda awoodaha jira ee dalka. Marka qodobkaasi meesha ha lagu celiyo. Qodobka kale ee isla qodobkaas 97aad ee xarafka ga, ansixinta iyo magacaabidda safiirada iyo taliyayaasha, waxay ila tahay ragga guddiga inay un soo akhriyeen tajrubooyin kale oo dalal kale annaga naga horumarsan. Waa macquul in ay Maraykanka ka jirto Congresska ama Senatka in la horgeeyo xildhibaanada muxuu ahaa safiirada iyo taliyayaasha, ama dalal kale ay ka jiraan, laakiin nidaamka xukun ee dalalkaas ka jira iyo taariikhda dowladaha casriga ah ee 1776dii, 77dii dadka xurriyadda qaatay ee in ka badan 300 sano jira ee nidaam dimuqraadi waxa weeye tijaabiyey oo madaxweyne 45, 46aad sii marayo, isla tajrubadaas oo sideeda ah oo qalalan in la soo qaado la keeno dal yacni dictator ka soo baxay, kadib jabhade ka soo baxay, kadibna haddeertaan maraayo nidaam qabali ah, in lagu tarjumo waxay ila tahay arrin aad iyo aad u adag. Logic ahaanna marka la fiiriyo, haddii aadan waxba ku lahayn ansixinta golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirkii arrimaha dibadda oo isagu ahaa qofkii soo jeedinayay safiirada ee golaha xukuumadda soo jeedinayay, iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo kii amniga ee labadoodiiba ahaa kuwii soo jeedinayay taliyayaasha ciidamada, iyo wasaaradda garsoorka ee soo jeedin lahaa ee wasaaradda cadaaladda aan iraade ee xukuumadda u gudbinayay taliyayaasha magacaabistooda, haddii aadan ansixinaynin, marka qolooyinka ka hooseeya oo level operational ah ama level kaloo ka hooseeya oo rayid ah in aqal sare la geeyo waxay la tahay arrin aanan logic ahayn. Sidoo kale korjoogteynta markii laga hadlaayo, korjoogteynna waa mid sharci dejin ah oo annaga aan u xil saarannahay iyo korjoogteen fulineed oo ah wasaaradaha marka ay hoos tagaan. Marka waxay ila tahay miisaaniyadda la dejinaayo iyo muxuu ahaa operationka la fulinaayo iyo cidda ku kor joogteynayso waa wasaaradaha ay hoos tagaan. Iyagaana halkaan kaga wacnaa, iyagaana la xisaabtanaa. Haddii xil aan ka qaadanayna wasaaradahaasa waxaa weeyaan dib u fiiris laga sameeyaa. Marka waxay ila tahay qodobkaas isaga ahna inaanu meesha ku jirin, ayna suuragal ahayn. Arrinta la xisaabtanka iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladdana sidoo kale waxaan leeyahay aqalka sare ha la adkeeyo in ay muxuu ahaa xoogga saaraan deegaanada iyo dowlad goboleedyada waxa waaye ay matalaan.
Laakiin waxa ku saabsan wax kastoo xukuumadda ama hay'ad fulineed ah, waxaan soo jeedin lahaa in loo daayo golaha shacabka. Xalinta khilaafaadka ee hindis xeereedka ee la yidhi guddi wadajir ah ayaa loo sameynayaa. Dastuurkan waxa loo sameynayo waxay tahay wax kastoo xeer jajab ah ama geed hoostiisa ama isfahan ah in meesha looga saaro wax sharciyad qoran oo dadka ay ku kala baxaan in waxa weeyaan la sameeyo. Marka guddiga wadajirka ah waa guddiga hadda aan aragno in farahiisa iyo khilaafaadkiisa uu ka dhex muuqdo waxyaabaha hadda meesha lagu soo qoray. Marka sidaa darteeda aniga ma qabo waxyaabo humaag ku jiro ama aan caddayn ama sharciyad sal adag aan ku fadhin in waxa weeyaan meesha lagu soo qoro la yidhaahdo khilaafaadka labada dhinac ka imaada waxaa xalinayo muxuu ahaa guddi wadajira. Taa beddelkeeda waxaan soo jeedin lahaa wax kasta oo xuduud shaqo ah iyo xuduud waajibaad ah iyo xuduud mas'uuliyadeed ah in ay si cad ah ugu qornaato dastuurka. Qodobkaas isaga ahna in muxuu ahaa dib loo fiiriyo ayaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Seynab Timbiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo dhammaan baarlamaanka waa salaamaya labada gole. Horta waxaana halka ku qoran wax laga bedelay oo muuqdaa ma jiraan. Waa kii 12-kii ku qornaabaa badanaa lasoo dhigay, laakiin clarification baa lagu sansameeyey. Halkan awoodaha ah baan in yar ku noqonayaa. Horta sidaan ognahay, mas-uuliyiinteennu waa indha ku garaadla. Waaga hore waxaa la odhan jiray carruurtaa waxay leedahay maxaa kala cabsootay leeyihiin, waxaase cabsooda ma leh. Marka dastuurka aqalka sare awoodihiisa oo u badan dowladaha federaalka ee keliya waxaa ku jira ansixinta magacaabista danjirayaasha iyo taliyayaasha ciidankoon la kala gurin. That means hadday ansixiyeen, haddii la doono way ridi karaan baa micnaheedu saas automatically u yahay. Sida dee ra-iisul wasaarahaba u aragteenoo golaha aqalka sare waxba uma yaqaana. Aqalka haddii aan 10 aqalka sare ugu tagno oo hal qof oo baarlamaanka golaha shacabku yimaado, ilbaabku ka furaa. Marka meelaha yaryarkaa inaan ugu taataabataan ma qabo. Waxaan kaloo qabaa inaan ku kordhiyo halkaas awoodahaas laba qodob. Labada qodob waxay kala yihiin korjoogtaynta iyo la xisaabtanka fulinta ee mashaariicda, xagga mashaariicda, maadaama dowlad goboleedkii aanu annagu wakiil buuxa u nahay inaannu mashaariicda waddanka ka socota iyo sida loo fulinayo aan korjoogtayn ku leenahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa qodob labaad oo isagana ah oggolaanshaha ama diidmada haddii baarlamaanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka ay madaxweynahaas ridaan, in aqalka sare yahay ka diidi kara ama ka oggolaan kara. Labada awoodood ayaan ku kordhin lahaa. Halkan waxaa ku qoran qodobka 99 firqadiisa waxaa ku qoran, meel walbana ku soo laabatay, golaha shacabka iyo golaha fulinta. Golaha shacabka waxaan qabaa si maaragtay ila hadhow buugyaru noqonayaaye qoraallada badan ay u yaraadaan, baarlamaanka dowladda federaalka in lagu soo koobo. Waa ognahay baarlamaankii 11aad baan nahay, labada gole waa fadhiyadeenu siday yihiin. Marka meelahan golaha aqalka sare, golaha maaragtay in lagu soo koobo meelaha wadajirka ka hadlaya oo dhan lagu soo koobo baarlamaanka dowladda federaalka oo Soomaaliya. Taas ayaan ku soo kordhin lahaa iyadan. Qodobkooda afaraad, qodobka 99 farqadda afraad ayaa waxay sheegaysaa awoodda baaritaan marka musuq maasuq laga shaqeeyo, awoodda baaritaanka ama wixii waxaa geystay sidii loo dabageli lahaa, in la fuliyo khaladaadkaas la xidhiidha hirgelinta fulinta xeerarka, in la ogaado musuq maasuqaas.
Marka waxaan odhan lahaa, maadaama musuq maasuq laga hadlayo, dastuurkan ay ku qoran tahay hay'ad madax bannaan oo musuq maasuqa ka shaqaysa, wixii aan wax weyn ahayn oo maaragtay dhaawacaya qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya, in guddigaas ay baarlamaanka kala shaqeeyaan, guddigaas musuq maasuqa. Qodobka lixaad baa isna wuxuu odhanayaa guddiga baaritaanka in guddi la saaro baarlamaana, guddigaas ka shaqeeyaan. Waxyaalahaas waxay keenaysaa wixii guddiga madaxa bannaan oo musuq maasuqa ka shaqayn lahaa iyo qoladii dhammaydoo oo maaragtay judiciarygii ama maxkamadihii aynu waxoodii faraha la gallo. Marka taas guddigaasaan u dayn lahaa. Halka kalena waxaan odhan lahaa guddiga baaritaanka fulinaya, qodobka lixaad baa odhanaya guddi in la saaro labada aqala oo baaritaankaa fulinaya. Waxaan odhan lahaa arrintaas in loo gudbiyo xeer ilaalinta, oo wixii marka la ogaado baaritaan labaad iyo waxaas ay maaragtay noqoto wax CID iyo xeer ilaaliniya loo gudbiyo, aan baarlamaanku faraha la gelin. Waayo haddaan la sii galnaba ilaa ma aan sii fasaqannaba, wixii waxaynu ka noqonaynaa qayb. Qodobka 100aad wuxuu ka hadlayaa heshiisyada. Runtii waxaa waddanka ku jira heshiisyo badan, ilaa haddeerna ma aragno wax la hor keenay ee baarlamaanku ama ay shacabka uga warrami karaan. Waxaan leenahay heshiisyada baarlamaanka la keeno in si wada jira looga shaqeeyo, ayna noqdaan kuwo la soo maro guddiyada ku shaqa leh, hadday kuwo khayraad yihiin, hadday kuwa social service yihiin, waxay yihiinba iyaga la soo maro. Waxaan u soo kaco maanta ugu weyn qodob codsi ah aan guddoonka u wado iyo dhammaan baarlamaanka. Waxaa yaalla xeerar, guddiyada kalena waa ila mid, baarlamaankuna waa xirmi doonaa. Marka isku xirkan toddobada beriba ama lixda beriba la isku xiray, waxaan dhihi lahaa maalmo wiigiiba laba beri ha loo qoondeeyo xeerarka kale oo muhiimka ah oo yaalla iyagana oo runtii doonaya in la ansixiyo. Codsigaasaan soo jeedin lahaa, waxaan rajaynayaa in nala ka aqbalo insha Allah.
Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonku waa mahadsan yahin, waana salaamayaa iyo xildhibaanada sharafta leh. Maantay xoogaa yar raalli ha layga ahaado haddaan adeegsado kelimado meediyaha iyo hadda loo adeegsado, muxuu ahaa, oo bulshada adeegsato oo hurdada dadka ka kicinaya, sida waa laygu waa qaxayaa iyo muxuu ahaa fuustan riixayaa iyo oo mararka qaar la dhihi karo kelimado baarlamaan ma aha, laakiin mararka qaar hurdada lasaga kiciya. Marka qaxa kow waxaan ku qaxayaa maanta guddoonka. Xeerabsaadkana siduu sheegayo, marka ay soo galaan guddoonku waa in loo istaagaa. Waa istaagnaa, nama fiiriyaan, ixtiraamkaan siinay nooma celiyaan. Hadda kabacdi ayaa noolo celin. Maxaa saddexdii maalmood ayaamihii ugu dambeynana waa fiirinaya, waa sii yaraanayeen dadka istaagaya. Markii guddoonku uu asaguna markuu soo galo inta fiiro dhiyayo, waa mahadsantiina, fariista. Waana meeshay ka bilaabato ixtiraamka iyo maaragtay kala dambayntu. Waxaan kaloo rabaa inaan ku qaxo maanta guddiga. Guddoomiyaha weliba u sheegay guddiga isku dhafka shalayto waa fuutiyey, maalintii hore waa fuutiyey, laakiin waa nagu badatay. Xubnaha guddigu ayagoo sharfan waa noo soo shaqeeyeen, mahad iyo waxaan u haynaa sharaf. Halkaan marka annaga noo keeneena noo dhaafaan, ayagiiba xagga ku soo karkariyay, ayagiiba halkaan kugula murmaaya, hadhowna ayagaana kala saari lahaa. Haddii habraacooda ay samaysteen cod ay ku soo kala baxeen, ha u hoggaansamo qofku wixii uu kula soo heshiiyey guddigiis. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbayaa qodobka 96aad, awoodaha golaha shacabka ayuu ka hadlayaa. Xarafka koowaad, qodobka koowaad iyo labaad, bal aan la akhrino qodobka 98aad iyo 99aad oo awoodaha aqalka sare u gaarka ah iyo awoodaha wadaagga ah ka hadlaya. Totally waa lagu wareerayaa. Maxaa dhacay? Qodobka sharcigaas wuxuu qodobkaas wuxuu sheegayaa Xukuumadda yaa ansixiya? Waxaa ansixiya golaha shacabka. Qoladii ansixisay ayaa ku leh kor joogteen iyo la xisaabta. Marka hadda waa tagnaa, hadda anaa golaha xukuumadda ku jira, sharafta iyo qiimaha golaha iyagu leeyahay hadduuna yeere kortiis waa tegaynaa, waa ixtiraamayna, waa tegaynaa. Laakiin sharciga marka la yidhaahdo golaha shacabka iska leh ikhtisaasaadkaas in loo dhaafo golaha sarena, anigu maanta hadda labada aqal haddii la idoorisiinayo, Ilaahay siduu ugu yahay golaha saraan aadi lahaa, aqalka saraan aadi lahaa. Waa meel odayaal, waa meel ikhyaar inay noqoto, waa inay noqdaan dadkii dadka u dhexeeyey oo dejinayay, laakiin aysan muxuu ahaa ayagu aysan awood ceris iyo orod iyo aysan gelin. Awoodaha u gaarka aqalka sare waxaan arkay farqadda koowaad xarafka fa akhriya, xilka xayuunta madaxweynaha. Waa la isku cayaaraa marka 36 senatara ka qaadaysa madaxweynaha, xilka ka qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka cayaaraan haynaaba, raalli ahaada haddaan hadalkaas isticmaalo, dheesha dheeshaa laga daayo. Waxaa loo adkaynayaa oo loo waxaynayaa waxa waaye dalkaanu inuu yeesho dowlad adag oo taagan oo haddii la ruxo aan si fudud ku ruxmi karin, loo baahan baldoosray in lagu ruxo. Laakiin fuuf baxa 36 xildhibaana ridaysa madaxweynaha jamhuuriyadda meeshaan maaragta muxuu ma aqaan sida lagu fakeray, in lagu fakeri karaba diidana anugu in la yidhaahdo maantayto 36 baa ridaysa madaxweynaha. Aanu noqonno siday ahayd oo muxuu ahaa ilaalinta maxay ahayd, muxuu ahaa labadii two thirdkii oo labada gole oo wada fadhiya aanu dayno iyo habraacyadii loogu talagalay. Midda kale waxaan la yaabanahay, waxaa lagu sheekeeyaa dhexdeenna suuqyada siyaasadda, waxaa looga sheekeeyaa maxkamad dastuuriya in la dhisto madaxweyneyaashaa diida. Yani madaxweyne uma gaarha, laakiin madaxweyneyaashaa diidaa la yidhahdaa. Maxaa dhacay? Waxay ansixin karaan inay muxuu ahaa oo madaxweynaha diidaya maxkamad dastuur oo waa la qaadi karaa dacwad oo laba two third lagu ansixinayo diidaya, 36 kuridiisa see ku yeela? Marka caqligeenu maaragtay inuu taas gartaan. Waxaan kaloo raacayaa isla qodobkaas xarafka da, ilaalinta nidaamka federaalka iyo midnimada qaranka waxaa mas-uuliyad ka ah baa ku qoran aqalka sare oo golahan muxuu u joogaa shacabku. Marka golaha shacabku muxuu yahay? Marka muxuu ka shaqeeyaa? Midnimada qaranka ma ahan, kama shaqeeyo. Ilaalinta dowladnimada ma ahan, ilaalimada federaalka ma ahan. Golaheenna sharafta leh ee aqalka sare waxay si gaara inoogu xilsaaran yihiin isku haynta dalka iyo la xisaabtanka iyo uqareemidda hal yidhahdo meeshaas dowladaha xubnaha kaa dowladda federaalka. Laakiin haddii la yidhaahdo takhasus gaara waayo ayagaaba shaqo ku leh, xildhibaanada golaha shacabkuna waxay matalaan laftooda. Waxa la wada matalaa waa isteedyadii, waa nina shacabku ku matalaa, nina isteed ku matalaa. Marka taasna halkaasaan muxuu ahaa ku dhigaa. Ansixinta waa sidii isla fulintii, ansixinta danjirayaasha, taliyaasha ciidamada, waxaasoo dhan waa wax fulineed. Haddiiba way fiican tahay hadda executive keliya fuliya, qora madaxweynaha loga wuu saxiixaa, aan cuslayna soo maana golaha shacabka la keeno. Golaha shacabka ayaa xukuumadda iyo fulinta la xisaabtama, ha loo keeno, ayagu ha ansixiyaan, ha diidaan. Waana aaminsanahay inay fiican tahay in la sii cusleeyo si qofka xilkaas loo dhibaa vetting culus uu u maro oo u dareemo. Awoodaha wadaagga ah, curinta shuruucda siday xeerka hore noo qoran waxaa iskale golaha shacabka. Confusion baa ka imaanaya hadda haddii la yidhaahdo golaha shacabka curinaya, golihii kala arurinaya, innagana saasaan isaga daba meeraysanayna. Xisaabtanka iyo korjeegteynka hay-adaha dowladda iyo meel kale oo qodobka 98aad ku qoran iyo qodobka 99aad misna ku qoranta korjeegteynta iyo baarista hay-adaha, waxaas waa shaqo golaha shacabka waay. Wixii fulinta ah golaha shacabka iskale, wixii isteedyada ahna golaha waxa iskale muxuu ahaa aqalka sare. Inay wuxuu shaqadu saas inoogu kala qaybsan tahay. Haddii wixii laysku cajiimiyo waa isku cajiimayaan, Haddaynu confusion ka bixi la'nahay, confusionkaasii zaa'idinaynaa. Waa aniga aragtideeda iyo garashadeeda yar. Waxaa la mida heshiisyada caalamiga ah, waa shaqo fulineed golaha shacabka waa qabto. Golaha shacabkana halkan xildhibaanka soo istaaga golaha shacabka ah u hadli maya golaha shacabka maanta yaalla. Waxaan ka hadlayna waa mustaqbal dal iyo dowlad dhiskiisu waaye. Ma aha muxuu ah qofku haddeer meeluu joogo isku cabirayo, uu shaati uu isagoo la-eg iyo kaba uu gashanayo uu ku habeynaya maaha. Qodobka labaad waa isla sidii soo bandhigidda iyo curinta xeer, muxuu ahaa, hindise xeer. Farqadda afraad aqalka saraa ku qoran. Qodobka 103aad, khilaafkii hindise xeer, hindise maarata, khilaafkii hindise xeer waxaa la yidhi xaal mastuur haddii lagu heshiin waayo oo kan inuu confusion abuurmayo, jaa waa halkaasa la soo geliyey. Waxaa la yidhi marka maxaa la yidhi xaal maaragtay muxuu guddiyaha loo saaro. Dastuurku xaal mastuur ma galo, xaal mastuurka ha laga dhaafo. Waa inay wuxuu cad yihiin, cidda awooddeeda leena ay cadda. Qodobka shanaad, hindee sharciyad ka bilowda aqalka sare kama bilaabmi karo. Qodobka toddobaad, dhaqangelinta xeerarka, farqadiisa labaad, hadduu diido madaxweynuhu aqalkii soo gudbiyaa lagu celinaya. Aqalka marka horeba curinaya oo curin kara waa golaha shacabka, asagaana lagu soo celinaya. Waa inay si cad ugu caddaataa. Qodobka 108aad, durad xeer oo lagu sheegay inuu lagu durayo inuu diinta ka soo horjeedo oo marka horeba maxaan u aqbal golaha xukuumaddu inuu soo aqbalo maahan wax dastuur, wax diinta islaamka iyo muxuu ahaa diinteenna ka jeeda. Waxaan sheegaya muxuu ahaa mabaadi'da guud ee dastuurkaa sheegaya inuu muxuu golaha xukuumaddu ka soo baxa maahan, golayaashuna inay mariyaan maaha. Maxaaba marka muran keenaya? Waa in marka hore lagu baktiyaa meesha ay ka soo bilaabmayso oo wax diinta islaamka, diinteenna xaniifka aysan ogolayn, dastuurkeennuna ma ogola, dadkeennuna ma ogola, dadka matelayaahuna ma ogola. Halkaas inay muxuu ahaa marka horeba ku dhimato. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin.
Xildhibaan Aweys.
Guddoomiye, guddoomiyaha ku-xigeenada, dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo labada guddi ee dastuurka iyo dhammaan miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, waxaan rabay shalayna waa qornaay, daraadna waa qornaay, laakiin adkaysi sabraa meesha ku jooga, marka waa iska sabray. Waxay halee ogolaado khulaasayntii yara waa soo kokoobaya. Runtii waxaa sharaf ah in maanta dood wadaag qiimo badan si wanaagsan inagu socoto dastuurka ah iyo wax ka beddelkiisa. Waxaan rabaa qodobka 83aad, shuruudaha xubinnimada. Waxaa la yidhi qofka waa inuu leeyahay aqoon heer jaamacad ah la aqoonsan yahay. Waxaa la raacsiiyey ama waayo aragnimo u dhiganta. Waayo aragnimadu qofka 50 jirka aan weligiis wax baran ee la yidhi qofna lagu xiray heer jaamacadeed, qof kalena lagu xiray waayo aragnimada. Waxaan qabaa in la dhaho xaafidul qur'aan inuu ahaaday ahayd, laakiin waayo aragnimada in laga saaran qabaa, maxaa yeelay iyadana waa dhibaato inteeda la eg. List inaad ku dartaanay ahayd meeshaad uga daraysiin waayo aragnimo u dhiganta inay naqato in la dhaho waa inuu ahaado xaafidul qur'aan.
Xildhibaan. Xildhibaan Aweys.
Taa waa mid. Qodobka 84aad, sababaha lagu lumiyo xubnimada baarlamaanka.
Xildhibaan, qodobka ka hadlaysa dib ugu noqo. Qodobka qodobada 96 100.
Waa ogaa, laakiin dee waa sii codsadaba haddaad maqlayna aan maleyna codsigaa sii dhiibtay shalay iyo daraad baa qornay, marka codsiga waa sii dhiibtay, raalli ahaada, waa soo kokoobaya. Luminta xubinnimada waxaa la yidhi in xil dowladeed uu qabto qofka xildhibaanka ah uu ku lumi karaa.
In la caddeeyo ahayd oo la dhaho 1 2 3 4 5 6 oo ku lumi karaa. Taas fikirkaasaan ka qabaa, lama caddeynin. Qodobka 85aad, dhaarta. Dhaarta waxaan qabaa tan aaday u dheereyseen, waxyaaba badanna waa ku darteen. Waxaan qabaa dhaarta hore in loo laabto, taasaa muhiim ahayd, la yaqaanay, la fahmi karay, saxna ahayd. Taasaa qabaa, waa fikirkayga in dib loogu laabto. Qodobka 87aad, waxaa la yidhi 3da sano ugu dambeyso guddiga ayaa go'aan ku gaaraya madaxa bannaan, madaxweynena wuxuu ku saara xeer in doorasho la aado. Dadkoo terimkooda dhammaanay in doorasho la geliyo qallaasa ayay waddanka gelinaysaan dhihi lahay. Sidaas ahaan marka taasna in dib loogu laabtaan qabaa. Shuruudaha, qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole. Waxaa la yidhi tan jinsiyaddaa rabaa inaad dul istaago. Markuu guddoomiye noqdo ayuu ka tanasulaya. Waxaa ka horrayso inuu yidho markuu soo tartamaayo inuu ka tanasula ka fiican, jinsiyaddiisa u dhiibo. Taasaan qabaa. Maxaa yeelay haddii la yidhi hadduu noqo waayo maxaa la sameynaa, jinsiyadu iska haysanaa miya? Taas in dib loo fiirshaa qabaa, iyadana dib loogu laabto. Waxaan rabaa qodobka 97aad, awoodaha ugaarka aqalka sare. Aqalka sare waxaa is leeyahay siyaadaa laga dhigay, awoodahooda aadaa loo badiyey. Waa 54 senator. Sidaas ahaan in la dhaho xilka xayuubin madaxweyne ee samay karaan 36 xildhibaan, waxaan umalaynaa 36 senator waa yara foolxumo waay runtii, waana dhibaato aad u weyn. Maxaa yeele 235 xildhibaan, 275 xildhibaan balaas ku dar xubin sharafeedyadaba ayaa waxaa la yidhi macnaha divide maahana, xataa waa wax iska yar. Marka waxaan dhihi lahay waddanka inaa qallaasa gelisiinaa rabtiin aan dareemaya macnaha, marka yara ma fiicno. Waxaan dhihi lahay saaxiibkii Xuseen Iidow iyo tiimkiisaba fahamkooda intaa waa ka sarreeyey, dad nabadoonana way ahaayeenay dib ugu laabtaan dhihi lahay arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa la yidhi ansixin iyo magacaabis. Waxaan umaleynaa caqligeen in lagu dheedheelay inaad soo qorteen waxyaabaha qaarkood, laakiin ma fiicnaa dhihi lahay. Sababtu waxay tahay ansixin iyo magacaabis maba israaci karaan. Wax walbana awoodda waxaa geysay danjarayaasha iyo taliyaasha hadday magacaabayaan aqalka sare, waxoodana ansaxsanayaan, baarlamaanka ma la iska dudumiyo lagu kala taga. Saasaan qaba. Sababtu waxay tahay wax walbaba iyo awood walbaba waxaa loo dhigay aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare. Firi, marka safiir la magacaabayo ama danjaryaal la magacaabayo, xukuumadaa iska lehed, arrimaha dibaddaa iska lehed. Ma xukuumadda xataa iyada la kansala awooddin inuu xukuumaddaa qaadateen, awooddii waxaa qaadateen baarlamentariga, golaha shacabka. Marka waxaan dhihi lahaa in la kala saaro awoodaha, lana qaybiyo, lana divide gareeyo aaday u fiicantaha si loo fahmo ummadda. Dalkan saad ogtihiin wuxuu u baahan yahay xasilooni aad u weyn. Marka labada gole, aqalka sare, aqalka hoose, waa in xasiloonida dalka ay ka shaqeeyaane, maahane in hal aqal awood isu koobo kabacdina uu taas dhaho. Marka waxaan dhihi lahay arrintaas yara wax fiican maaha. Waxaan rabaa qodobka 95aad, guddiga adeega baarlamaanka. Waxaa meeshaan ku arkayaa adiga dubo oo daangeyso wax la horta ma fahanti? Adiga dubo oo daangeyso. Haddii leeyahay guddigii adeega baarlamaanka leeyahay, guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiye ka naqanaya, guddoomiye ku-xigeenna aqalka saraa ka naqanaya, transparent ma jira. Marka maxaa yeelay ayagaaba waxay ayaga rabaan ay samaysan karaan, yaa la xisaabtamaya? Ayagii lala xisaabtami lahay oo check and balance lagu samayn lahay oo ay shaqadan ka dhex bixi lahaayeen. Hadduu rabo inuu akoonka straight lacag ugala baxo bangiga, inuu asiga awood u leeyahay wixii dhaqaalaha oo asi miisaaniyaddii baarlamaanka goosanayo. Waxaan dhihi lahaa guddiga adeega baarlamaanka waa inuu madax bannaanada, guddoomiyaalna aqalka sare iyo aqalkooda sooma geli karaan. Taasaan dhihi lahay. Arrintaas waa in awood kale ay jirtaa la madax banneeyaa. Waa sababta hadda haysata markii dhaqaale la yidhaha la isku haysto, waa fahmi kartiin aan umalaynaa. Mar rabo marka in details inaad sii galo gudaha. Marka waxaan dhihi lahay arrintan guddiga dastuurka dib ha ugu laabtaano. La xisaabtanka waxaan rabaa qodobka 98, awooda wadaagga golayaasha. Saa horuu sheegay, ansixin iyo magacaabis ma raacaan, waa in la kala saaraa. Keliya waa inay ansixiyaan, waa habraacyadii hore in loo dhaafaa qabaa. Waxaan rabaa taas markaa halkaas uga baxo.
Waxaan rabaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa inuu noqdaa maamul goboleed buuxa. Arrintan kaliya maaha mid aragti siyaasadeede, waa mid xaq dastuuriya u leeyihiin. Gobolka Banaadir waa inay noqotaa maamul goboleed. Marka qodobkii labaad, iyadoo wuxuu soo jeeday qodob labaad, qodobka labaadaan qabaa la qabaa in la qaato. Waxaana dhihi lahay caasimadda ama gobolka Banaadirba xaq dastuuriya ayay u leeyihiin inay noqdaan maamul goboleed buuxda. Waxaan rabaa siiqan yaroo kale inaan saaxiibkay Iidow u jeediyo. Xuseen Iidow waxaan ku aqaanaa nin nabadoon ah. Guddiga dastuurkana saa dareemaysid laba xubnoodaa ka sii maqan ama hal xubnaa nayn lahay inaad soo dhammaystirtid oo at least waxaan dhihi lahaa dee nabadoonnimadii iyo waayo aragnimada ay dib ugu laabatid, wixii jiro khilaafaadna hoos u xallisid. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Senator Cabdixakiin Macalin.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada iyo dhammaan dadka saxafiyiinta iyo inta meesha ku suganba waa salaamaya. Hadalkayga intaana gelin horta waxaan ku bilaabanayaa, waxaa jirta, ma ogtahay, maahmaahyo Soomaaliyeed oo iyo xikmad unaan iska idhaahdo, ma garanayo hadda aad buu uma xifdsanayay, laakiin waxaa la dhahaa la teg la teg. Qofka waxaa la dhaho hadduu mar badan un la teg la teg la teg ka dhigto uma fiicnaa la yidhi, moogta ma maqli karo. Akhyaarta golaha shacabka horta oo halkan ka yimaadeen aqalka sare say u dhigayaan waxay ka turjumaysaa rabitaankooda ku saabsan dalkaba inuu hal aqal ka jiro, inaanay laba oggolo jirin, inuu golaha shacabka keliya yahay uun dalka waxaa ka jira. Hadalkooda marka qiimeyn rasmiga lagu sameeyo horta saasay u muuqataa. Hadda Wasiir Bashiir sidii uu halkan ka sheegay, Xildhibaan Bashiir sidii uu halkan ka sheegay, waxay u muuqataa oo kaliya aqalka sare ha la tirtiro, golaha shacabka bis ha laga dhigo. Macno kaloy leedahay ma jiro. Khiyaarta in badan waxay ku celcelinayeen waxaani waxay ka timid fulinta. Aan idin weydiiye, waxaan fulinta ka imaanin miyaa dalka ka jira? Ma waxaan ama madaxweyne samaynin amaan xukuumadu samayn baa dalka ka jirta? Ma waxaan dowlad gobol samayn baa jira? Waa fulin bay ka yimaadaan. Tillaabo kasta oo la qaadayo iyo wax kasta oo la samaynaya waa wax ka yimid xukuumadda waaye. Haddaad arki weyso bahalkii, maxaa la dhihi jiray, maroodiga ma arkaa la yidhi, waxaa bahalka dhab shimbir miya, I don't know, waxa dhabar ka saaran ma arkaa la dhaha. Wax alla waxa ya takartaas dhabarka ka saaran ma arkaa la dhahay maroodiga. Golaha shacabka iyo khiyaarta halkan ka hadashay ma arkaan awoodaha ballaaran ee golaha shacabka u qoran, laakiin waxaa dhagahoodu soo kaceen markay arkeen taliyo ciidan iyo safiira aqalka sare aa la horgeynaya. Wax kalood sheegtaan waad weyseen. Labadaa qodobaa la sheegay, labadiibaa waxay idinku noqotay mufaaja'a. Marka qayladii adduunkiibaad gediseenood rogteen. Warnimay soo dhowaada iyo gabdhaha sharafta leh ee ka tirsan dalkani waa laba aqal. Marka dastuurka la qorayana, dastuurka annaga kuma noolin baadiye iyo meel naa iyohon ibni aadan ku nooleen kuma noolin, adduunaan ku noolnahay oo looga qiyaas qaato shuruucda iyo dal walbaaba waxa uu qoranayo adduunka intiisa kale sida uu u shaqeeyo waxa ka jira looga qiyaas qaataa. Waxa aad ka hadlaysaan maanta oo dhan oo aad culayska ka dhigaysaan oo sharci oo wax u soo kordhay oo adduunkii aad la gubaysaan oo waxaan jiri karin aad ka dhigaysaan, dowladaha dariska noogu ah, Kenya noogu sokaysa, inta hadda aad ka cabanaysaan aqalkeeda sare awooddiisay ku jirtaa. Waxaa ku jira haddii madaxweynaha horta hal xabbaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qodobka ka hadlaya madaxweynaha iyo impeachmentiga iyo xilka qaadistiisa. Horta hadda siduu u qornaa markii hore dastuurka ugu qornaa, labada aqalba waxay xaq u lahaayeen inay impeachment ka keenaan madaxweynaha, waxayna xaq u lahaayeen labaduba inay codeeyaan oo ay xilka qaadistiisa sameeyaan. Hadda aqalka sare waxaa laga joojiyey inay impeachment qori karaan oo ay iyagu qori karaan impeachment ay ka diyaarin karaan madaxweynaha oo ay eedayn karaan. Waxaa kaloo laga joojiyey inay iyagu u codayn karaan. Marka koowaad golaha shacabkaa la yidhi impeachment asagaa qoraya. U fiirso, Isagaa eedayn kara horta, haddana isagaa xilka ka qaadaya. Taa horta waa inaad fahamtaan. Xilka qaadista madaxweynaha waxaa samaynaya waa golaha shacabka, laakiin keliya meeshii maxkamadda dastuuriga approvalka ay ka lahayd ayaa la yidhi aqalka sare ha yeesho. Marka inaa intaad fahmi weysaan adduunka inuu soo gadoomay aad ka dhigtaan, horta waa wax kale. Adinkaa xilka qaadista iskale, adinkaana iskale inaad eedaysaan madaxweynihii. Aqalka sarena awooddaas waa laga qaaday, laakiin approval iyo oggolaanshaa la siiyey. 54 qof iyo 22 qof midna ma aha, aqalka saraa la dhahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa inaad saa u fahamtaan. Waa 54 qof iyo waa 32 qof midna ma aha. Ixtiraamka iyo xushmadda aqalku leeyahay inaad taqliiliso gardarray kugu tahay ama aad sidaa uga hadasho. Aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha, magaciisa u fahma. Hadduu 54 senatar fadhisa, dastuurka dalkaa fariisiyo 54 senatar ka dhigay. Hadday 200 oo qof yihiinna, dastuurka dalkaa ka dhigay, anugu kama dhigin. Midda kaleeta, ha ku xisaabtamin inaad adigu maalin walba. Anigu shalay golaha shacabkaan ahaa, xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan baan ahaa teramkii lasoo dhaafay. Maantana aqalka saraan ka tirsanaha, berrina Ilaahay baa yaqaana meeshaan joogayo. Waddankaa iskale shuruucda la qoraya ee adiga waxaan aad isku cabirayso ood gashanayso iska daa oo maskaxdaada ku jirood mooddo inaad adigu leedahay. Waxaa dalkeennaan qarribay oo u samaysmi la'yahay waa qof shaar tolanaya waaye. Inaad impeachment uu keeno ka keeno madaxweynaha golahaani oo u codeeyo, oo marka uu codeeyo ogola check and balance waaye, labada aqalaa isi saxaya. Markaad codayso in xagga la keeno waa iska normal, waa dabiici. Taliyaasha waa ogahay oo uma adkaysan kartaana, iska fadhiya, Allah garabkiina gale. Doodda waa ayadii baan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Senatarka saad urkaysiin waa ku jiraa dooda, annagaa dooda maamulna, dhegaysta. Hal dhegaysto, dooda waa ku jiraa, dooda waa ku jiraa. Ajendaha hadduu ka baxnaa sheegayna.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta intaas arar guud bay iga ahayd. Awoodaha fiiri, awoodaha golaha shacabka. Annagu shalay baan haystay nimanka guddiga ahee, maxaa la yidhaahdaa, ka shaqaynaya aqalka. Raalli ahaada, raalli ahaada. Haddee fiiri, golaha shacabka ee aan u adkaysan karin inaan halkan hadal ka jeediyo anoo qodob ka hadlaya sharci ah oo la ii oggolaaday, mas-uuliyaadka qaar oo dalbanaysaan waaba idinku culus tahaba, marka iga raalli ahaada. Qodobka 97aad, qodobka 97aad farqadiisa koowaad, raalli ahaada khiyaaray. Qodobka 97aad farqadiisa koowaad waxaa ku qoran, waxaan u soo gudbayaa qodobada, waqtigayga inaan ka faa'idaystaan rabaa. Waxaana codsanayaa in la itixgeliyo inta laygu boqo lay diiday inaan hadlo waqtiga lai ogolaado. Faqrada koowaad ee qodobka 97aad waxaan codsanayaa in lagu soo daro hal qodob dalka. Maxaan wataa dee?
Xildhibaanka doodiisa u daaya. Xildhibaan Senator Cabdixakiin, doodaada wado.
Qof ma taaban inaan filayaa.
Walaalayaal, walaalayaal, nidaamka noo ilaaliya, waa wada hadlaysaan, nidaamka noo ilaaliyo.
Waaya, waa mahadsantihiin. Aniga qofaan taabtay ma ogi, laakiin magaca wasiirkan sheegay besun. Haddaan qof taabtay raalli ahaado. Dee anugu qofna maanan qof maba caayo, dabeecaddeeda ka mid ma aha, cidna wax kama sheego. Qodobka 97aad faqrada koowaad waxaan qabaa, waxaad ogtihiin dalka waa federaal. Dalka federaalka meelaha uu dalku iskaga xiran yahay waxaa la yidhi aqalka sare waa ilaaliyaha midnimada dalka iyo wadajirkiisa uu ilaaliyaa baa la yidhi. Maadaama uu arrintaa mas-uul ka yahay, waxaan qabaa in hal qodob lagu soo kordhiyo oo muhiim u ah ilaalintaas midnimada dalka iyo wadajirkiisa muhiim u ah.
Awoodaha iyo siday u qaybsan yihiin iyo in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ku xirnaanshahooda dalka ay ku xiran yihiin dowladda dhexe, awood inay jirto weeyaan. Marka la leeyahay kormeeruu ku leeyahay, joogteynuu ku leeyahay, waa inay jirto power iyo awood uu isticmaali karo oo uu aqalka laftirkiisa dowladdu ay iskaga xiran tahay. Hadda matalan tusaale waxaan usoo qaadanaynaa oo noogu dhow dee dalalka oon dimuqraadiga ah oo dastuurka leha ayaa tusaale inta badan loo soo qaataa. Marka Kenya noogu dhow, Kenya oo kaleeto marar badanna waan sheegay, marka governorka ninka ah ama gabadha laga soo qaado xilka oo uu ka qaado baarlamaanka dowladda deegaanku, markuu ka qaado gobolka uu ka tirsan yahay, kadib waxaa loo gudbiyaa aqalka sare ee dowladda Kenya. Then aqalka saraa wuxuu ka sameeyaa approvalka ama oggolaanshaha isagaa sameeya. Marka taa waxay keenaysaa dowlad goboleedku inuu jirto meel uu uga xiran yahay federaalkii, meel laga maamuli karo oo saamayn looga yeelan karaa inay jirto ayay samaynaysaa. Marka anigu waxaan qabaa in lagu soo daro qodobkaas 97aad faqradaas oo dhahaysa marka uu dowlad goboleedka golaha wakiilada ee dowlad goboleedku xilka qaadis ku sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka, waxaa loo soo gudbinayaa aqalka sare, isaga ayaa waafaqaya ama diidaya. Qodob sidaa dhahaya in lagu soo daro. Qodobkaas waxaan ku ilaalinayaa midnimada laga hadlaya laftirkeeda iyo wadajirka dalkan ku ilaalinayaa iyo isku xirnaanshaha hay'adaha dowladda iyo baarlamaanku meelay isaga xiran yihiin inay jirto. Shalana halkan senataraa ka dhawaajiyey iyo xildhibaano. Marka qodobkaa in lagu daro ayaan codsanayaa, awoodaha aqalka sare in lagu soo kordhiyo. Qodobka 98aad, kelimadda hindise xeereed ayaa la qoray. Aniga waxaan qabaa hindise xeereed wax la yidhaha ma jiro, hindise sharciyeed weeyaan. Marka in loo dhaafo dee kelimadaas sidai u qorneed oo hindise sharciyeedka ah, meel walba hindise xeereeda laga dhigay. Malaha waxaad moodaa afkaar oo diindiina ku dhex jirto oo xeerka iyo sharciga labaduba dee ma ogtahay waa kelimad carabiya iyo kelimad Soomaaliya. Sharci dejinta Ilaahay baa iska leh, ibni aadanku ma laha. Annaga waxa sharci haddii la qorayo iyo haddii la dejinayo kulli Ilaahay baa iska leh. Kitaabka Qur-aanka iyo shareecada wax kasta oo khilaafsanna waa malqi oo lama ogola. Laakiin dee magaca xeer hindise sharciyeed baa la yidhaahdaa, sidaasuuna dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna ugu qornaan jiray. Hindise xeereed magac qurux badan maayo, xataa lama fahmi karo. Marka hindise sharciyeed bay ahayd, sideedii lagu celiyaan codsanayaa. Qodobka 99aad farqadiisa labaad, waxaan qabaa in sidan uu qoran yahay laga bedelo oo laga dhigo: golayaasha baarlamaanku waxay u yeeri karaan xubin ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirka loo yeerayna waxaa waajib ku ah inuu uga aqbalo soo jeedinta golaha, isagoo ku jawaabaya hadba sida looga soo dalbaday, qoraal ama horjoogsiyo inuu golaha hor yimaado. Macnaha waxaa la qoray oo hadda qoran haddii inuu ku jawaabi karo qoraal, inuu ku jawaabi karo hadal saas camal aha ayaa qornaa. Marka hadba sida looga soo codsaday oo golaha soo dalbaday uga soo codsaday waa inuu uga jawaabo weeyaan wasiirku, laakiin isagu inuu si iqtiraaxdo ma aha. Waxaan halkan ku darayaa oo qodobada hadda khiyaartan ay ka dhawaajiyeen ka mid ahaa wasiirka oo aqalka sare u yeerayaa dood laga keenay. Waxaan idin weydiiyey marka la yidhi isteedyadu matalaa, marka bajetka dowladda, aniga guddiga maaliyadda waxaan ka mid ahay aqalka sare, maxaan maaliyad uga shaqaynayaa haddaanan hay'ada golaha wasiirada ama wasiirka maaliyadda ama hay'adaha bajetka dowladdu ku baxaya aanan kula xisaabtami karin isteedyada dalka iyo resource sharingka soo u sameeyey, soo ugu qaybiyey, sida uu maxaa la yidhahdaa isteedyadii u maamulay, siday uga fushay hawshii, haddaanan xukuumaddii kula xisaabtami karin? Matalaadda aan matalayo yaan kula xisaabtamaya? Ma dhagaxdaan kula xisaabtamaya? Golaha wasaarada, golaha shacabkaa iska laha tidhahdeen in lala xisaabtamo. Oo markaa shaqada guddiyadu ka shaqeeyaan aqalka sare yay la xisaabtamayaan? Bal ii sheega, ma cidaan shaqadaa waxaa qabata cidaan xukuumadda ahayn? Soo wasiirra ma qabtaan stateka ah? Ma state baan aniga? Warniyow, dalalka adduunka sida looga dhaqmo wax soo akhriya, ha la akhriyo caalamka sida looga nool yahay iyo dowladuhu say u shaqeeyaan iyo baarlamaanada adduunka sida u shaqeeyaan aan akhrino, sida wax u jiraanna aan dee raacno. Laakiin golaha wasaaradda waxaa la xisaabtamaya shaqada ay hayaan ciddii maxaa la yidhaahdaa ay taabanayso. Aqalkanina wuxuu hayaa shaqadii federaalka qaranka. Marka waa inaad taa fahamtaan. Waa ogahay wakhtiga qolo kala haysa.
Qodobka 99aad faqradiisa shanaad. Baari ma hadlayo dee, waa laiga diiday, haddaan bilaabay. Baaritaan waxaa samayn kara waxyaabaha qodobo yar baa ii qoran, waa dhammaynaya, raalli ahada. Qodobka 99aad faqradiisa shanaad waxaa laga hadlay baaritaanka cidda samayn kartaa laga hadlay. Marka anigu waxaan qabaa sidaan in laga dhigo: baaritaan waxaa samayn karaa la yidhi guddiyada baarlamaan, waxaa samayn karaa guddiyada baarlamaanka ee ikhtisaaska u leh, macnaha guddiyada baarlamaanka ee ay khuseyso inay baaritaan sameeyaan. Waxaa la yidhi meeshaan guddi wada jir ah oo labada aqal ay leeyihiin ayaa samaynaya baaritaanka. Haddii baaritaanka dee mid gaara looga jeedo oo si gaara loo sharxayo, waa wax kale, laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii baaritaano la samaynayo oo mowduuc mucayana laga samaynayo, haddaba mar kasta guddiga baarlamaaniga ah ee ikhtisaaska u leh shaqadiisa ay tahay ayay tahay inuu baaritaankaas inuu sameeyo loona dhaafo. Haddii baahi ay timaado si gaara waa la dhihi karaa guddiyaa loo dhisayaa, laakiin in halkaa loo daayaan qabaa. Qodobka 100aad faqradiisa labaad, heshiisyada caalamiga ah, waxaa la yidhi wakhtigaa aad loo dheereeyey. Marka anigu wakhtigan waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 60 casho wakhtiga uu golaha baarlamaanku inuu ku codeeyo ay tahay 60 casho in laga dhigo. Waxaan kaloo qabaa, waxaa la yidhi 120 maalin oo shaqaa la yidhi, marka shaqada inaad ka dhaaftaan, leanno annaga kalfadhiyaa la shaqeeyaa. Haddii shaqo la yidhaahdo jumcaa laga jaraa, waxaa laga jaraa khamiisaa laga jaraa, maalmaha aan la shaqaynaa laga jaraa, maalmaha la shaqeeya laftirkooda la iskuma raacsana, ma kuwa guddiyadu shaqeeyaanba, ma kuwa aqalku fadhiistaa. Marka maalmo shaqo meesha aad tidhahdeen shaqada ka dhaafa, maxaa la yidhaahdaa, maalmo caadiya ka dhiga oo si guud 120 cishoo kale ha laga dhigaan qabaa qodobkaasna. Qodobka kaleeto ee 101 cinwaanka ha laga saxaan qabaa. Waxaa laga dhigay hindise sharciyeed ha laga dhigo meesha hindise xeereed la yidhaahdo. Waa wixii kii hadaayata aan ka hadlayo kaleeto. Adeer, waxa dhan oon samaynaynaa waa shuruuc, shuruucdaa laakiin marjica ay ku xiran tahay waa shareecada Islaamka. Wixii ka soo hara oo aan shareecada waafaqin waa malqi, laakiin waxaan aan isku nidaaminaynaa inaad sharci u magacaawdo iyo inaad xeer u magacaawdo diin calaaqa lama laha. Marka ha loo daayo hindise sharciyeedka noo aheedoo hindise xeereedka naga tiri, xeereed waxa la fahmi kara ma. Qodobka 104aad farqada koowaad, hindise sharciyaadka ka bilaabanaya golaha shacabka iyo kan aqalka sare aad ha loo caddeeyo meesha, maxaa la yidhaahdaa, hindise sharciyeedka ka bilaabanaya aqalka sare iyo kan ka bilaabanaya golaha dhexe, jumlada ugu horeysa oo lasoo qaatay ayaa waxay u baahan tahay wax yar in si tafaasiila loo caddeeyo oo aan aad loo fahmi karin. Marka waad mahadsantihiin, intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Point of orderka, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Uma qaadan saaxiibkay walaalkay Senator Cabdixakiin libaax waaye, waana wataa. Laakiin waxaan rabaa keliya, waa run golaha aqalka sare ee sharafta badan ee inoo jooga ee dalkeenna waxay inoogu xilsaaran yihiin isteedyada, soo saas maaha? Odayaasha xalano ku jira ka soo saaran.
Bismillahi raxmaan. Xaaji Muuse, xaajad kalaa joogta, raallahow yaa Xaaji Muuse. Xaaji, xaaji ka leexanaye, ani waa isnaqaanahay. Halkaada fadhiisa, halkaa fadhiisa xaaji. Bismi illaahi raxmaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa, waa i maqlaysiin. Horta waa idin salaamayaa. Horta meeshaan aniga waxaa joogaa in badan. Xaaji Muuse waxaan ka horreeya 5 sanaan ka horreeyaan u malayn. Waa isla joogna intaasoo dhan. Waxa waaye horta anoo kale ku ficneed sanatar, wax la yidhaahda sanatarada anoo kalea ku ficnaa oo 60 jir ah. Ilmo yaroo shalay gabdho yaryar iyo wiilal yaryaroo 20 jir, 25 jiraa la leeyahay waa sanataro. Waxba ma micno ma laha. Aniga anaa ina sheegayo. Horta ani waxaan ahaa barlamaankii sagaalaad markii aan joognay, waxaan laba qodob waa ka saarnay anaga barlamaanka markii waa ka saarnay. Xaaji wuu jooga markaas. Waxaan saarnay sanatarada, waa ka saarnay sanadkaas inay noqdaan barlamaankii sagaalaad waa ka saarnay, iyo inuu madaxweynaha kala diri karo barlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan yidhi aniga waagaas waxaan yidhi waxaa bedelayo barlamaan yaa barlamaan kala bedeli karo, madaxweynena kama ma eryi karo, ku kalena wax kuma samayn karo. Marka ani waxaan u soo noqonayaa dastuurka u soo noqonayaa. Marka walaalayaalow, ninkii nasiib leh ayaa dastuurkaneeto yeelan doono oo ansixin doono. Waxaan ka xumahay, laakiin waxaan aad uga xumahay dhallinyarada loo xilsaaray ee ah sanatarada iyo baarlamaanka. Dadku waa lala tashadaa. Dastuurkan waxa waa dastuurkii Ilaahay ma soo dejinine, laakiin waa dastuur aan annaga madani ahoo shacabka Soomaaliyeed ama dadka mas'uuliyiina isku xukumaan. Waxa weeye waxyaalo badan, saddex baa jirto. Waxa waaye golaha shacabka, waxaa jira golaha maxkamadaha garsoorka, waxaa jira golaha wasiirada. Sanatarka meel ha noo joogo, markaa u baahanaan u yeeranaynaa, ha noo joogo meel sanatarada. Ma arkaysaa sanatarada joogaan?
Xildhibaan Saynab, point of order aad ahayd. Waa point of order hal daqiiqa waaye sidiisaba sida sharciga ah. Point of order waa wax lagu siiyey, waana hal daqiiqa, waana kaa dhamaatay, raalli ahow.
Ani hadda baryahan dhan waa aamusnaaye, wixii jiraan sheegayaa. Marka waxa weeye aniga kelmaddan u soo kacan kuu sheegayaa guddoomiye, kelmaddan u soo kacay ani waxaan u soo kacay, waxaa laga saaray meeshan maxkamaddii dastuurigaha laga saaray. Markii madaxweynaha la ridayo waxaa keeno mooshin, waxaa keena 92 xildhibaan ayaa mooshinka keena, abenjamintaa la yidhaahdaa. Marka madaxweynaha waxaa loo diray golaha dastuurkaa loo diray. Marka loo diray soo jawaabaan, madaxweynaha waa fariisanaya, shaqaduu ka istaagaya. Waa maxay ceebtan adduunyada hadda annagooba nala jiidanaya? Haddana haddaad tidhaahdeen madaxweynihii maxay ahayd golihii maxay ahayd sanatarada xilka ka qaadi karo oo dastuurkii dhammaan waa la baabi'iyey. Aniga qaladkaas waxaan saarayaa maanta baarlamaanka, waxaan saarayaa guddoomiyahanaga baarlamaanka. Annaga sanatarada iyo annaga inaan isa soo dhex fadhiisanno oon wada shaqayno waa qalad, qalad bay ahayd. Qaladkaasna waxaa sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankii hore waa og tahay, waxaa joogta nadaamihii Zamzamaa joogtay, shaqo iskuma lahayn, ninba shaqadiisu wadanayay. Wixii halka laga ansixiyo golaha u diraynay, wixii ay yidhaahdaan hadday diidaan ee nagu soo celiyaan, anigu waa ansixinaynay. Waryaa karaamadaa la iska qaadin, baarlamaanka karaamadaa laga qaadin. Xaaji Muuse mid kalena waa sheegayaan.
Waa dhamaatay senator Zaynab.
Ma dhammaan isuga baad haye guddoomiyaha haddaa soo fadhiista
Waa xilliga waa dhacay, waa waqtigaan xilliga salaadaan joognaa, salaadii xilligaan joognaa, raalli ahow.
yaa salaada Allah nagaarsiiye. Alo, waxaan sheegayaa aniga waxaan sheegayaa waxaa la yidhi aniga waxaan ka hadlayaa maxaan ka hadlayaa sanatar maamul goboleedka magaalada Muqdisho. Annaga waagii aan soo galay baarlamaanka kow Carta waa la magacaabay. Waxaa la yidhi lambar 1 ha laga dhigo, in loo sameeyo, ha loo sameeyo sharci, ha loo sameeyo xildhibaano, ha loo doorto, ha isdoortaan ayaga. Lugtaana lagu dhuftay. Cabdullaahi Yuusuf markiisii waa la doortay, wiilashii haystay waddanka oo la dhahayo hogaami.
Raalli ahaada, xilliga salaadaan joognaa, waa baxaynaa, salaadaan aadaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guddoonka iyo mudanayaasha waa salaamantihiin. Salaam bacdiyeed, horta senatarada iyo xildhibaanada kale oo aqalka shacabka siday ahaa jireen ay ku fiican yihiin. Arrintan waxay u baahan tahay, aniga hadda dhallinyarada waana ka weyna abadkiin ogaada, waana idinka yara, waa idin fasiraa, waana idinka aqoon badana, intaba waa idin sheegaa. Way idinka weyna, waa ii jeediin, waana idinka yarahoo, waana idinka aqoon badanaha. Kaan dhalay, kow sii dhalay ama gabartow sii dhalay jaamiciyaal ah, kuwaan dhalana waa jaamiciyaal. Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Aniga shaqadaa hadday iga dhammaato bayshinaana sooriyo kaliya iyo meel sabu ka jirto aa lay wacaa, shaqo kaloon qabahaayo male. Horta wiilasha yaryarka ahoo farxaayo ayagoo mooto wada ayaan sugi doonaa, waana mahadsantihiin.
Raalli ahaada walaalayaal, xilligii salaada dhaafayso, waa soo tukanaynaa, waana soo qadaynayaa, wuuna xiryahay.